Maxaa laga dhahay xalay ciyaarihii dhacay? Hadalheenta Alisson Becker iyo Szczesny qaadanayo xalay. Labadan gool haye xalay guul weyn gacanta ka saaray kooxahooda oo dhibaato ku jiray. War xalay Szczesny iyo ninkan Alisson Becker waxay qaateen mid ka mid ah kulamadoodii ugu fiicnaa ebed intay kubadda cagta ciyaarayeen. Arne Slot basa xiirane waa kaa haray, waa kaa haray. Slot xalayaan ka haray, ani ben ma idiin sheegaya, Slot xalayaan ka haray. Muxuu ka yiri ciyaartaas? Luis Enrique oo cadaalad daro ku tilmaamay kubaddan cagta xalay waxay sameeyeen hadday guuldaro ay ka qaateen. Manchester United iyo Real Sociedad caawa maxaa kala haysta? Iyo aamin, Manchester oo Real Sociedad reebaysa haddaa aragtid, United Europa League banaankaas ha loo dhigo. Copenhagen iyo Chelsea maxaa kala haysta? FC Alkmaar iyo Tottenham maxaa kala haysta? Ciyaarahaas ayaa rabaa caawa dhici doona iyo kulamadii xali dhacay iyo wararkii ugu waaweynaa kubadda cagta inaa isku kaa daro. Hadduu kusoo gaaro videogan, subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester. Wadada 50,000 ayaan saarannahay. Like-ta iyo share-tana nagu caawiya asxaabteeda, meel dheer ayayna gaarsiinaysaa. Commentiga noogu soo gudbi aragtidaada kulamada caawa dhici doona. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Kulamada caawa intaanan u gudagelin, horta hadalheynta ugu weyn maanta kubadda cagta waxaa qaadanayo ninkii Szczesny ahaa ee Barcelona goosha ugu jiray iyo Alisson Becker oo xalay Liverpool goosha ugu jiray. Markaa eegtid kooxda Liverpool, goolhayaheeda Alisson Becker ayaa xalay sameeyey badbaadintii ugu badneed ee goolhaye intuu Liverpool garoon u gala badbaadiya. Maxaa yeelay goolhayaan wuxuu noqday goolhayihii ugu horeeyay Liverpool oo garoon u gala hal kulan badbaadada ugu badan ka sameeyey garoon ayuu noqday. Sagaal fursad mi sagaal darbo ayuu ka badbaadiyey kooxdan Liverpool, taasoo xalay qaatay xidiga garoonka. Taas ayaa ku tusinaysa Alisson Becker inuu ahaa xidigii ugu fiicnaa xalay garoon u galay kooxdan Liverpool, maadaama xidiga garoonka labada kooxba asiga la siiyey. Alisson Becker ayaa ku tilmaamay xalay guusha weyn ee kooxdiisa Liverpool ay gaartay iyo xalay badbaadinta uu sameeyey inay u ahayd guushiisii ebed ugu fiicneed, inuu xalay ahayd guusha uu ka gaaray kooxda PSG. Wuxuu ku leeyahay ebed guusheedii ugu fiicneed ee nolosheeda xalay ayaan gaarou leeyahay PSG iyo kulanka aan la ciyaaray. Maxaa yeelay kooxdan Liverpool xalay si kasta ayaa looga fiicnaa, banooni markii la dhoo, fursado, kubad heeshaso, wax walbo. Laakiin xalay ninkii cijaha ciribta u dhigay kooxda PSG wuxuu ahaa Alisson Becker. Wuxuu leeyahay wax walba oo garoonka xalay aan ka sameynay waa noola soo sheegay. Wax walba oo xalay garoonka ka dhacay annaga tababaraheena Arne Slot ayaa noo soo sheegay. Xidig kasto positionka uu ku ciyaaraya iyo wax walba oo sameynaya, wuxuu ku leeyahay tababaraheena ayaa hore noogu soo sheegay. Aniga Arne Slot waa ka haray, base xiirane waa ka haray. Aniga Slot waa ka haray, xalayaan ka haray Slot. Maxaa yeelay ninkan Liverpool isbeddel weyn oo ku riday. Wuu hadlay, wuxuu leeyahay annaga waa ogeen oo ku leeyahay xalay wixii nagu dhacay waa sii ogeen. Maxaa yeelay cid kasta oo Liverpool garoonka u gasha xalay, laacib kasta oo Liverpool garoonka u galay iyo qof kasta oo Liverpool taageera ayaa iska sii ogaa PSG inay banoonigan la imaanayso dhahay, ee sidaa noo dhibi doonto, ee sidaa noogu waali doonto. Laakiin annaga qaab ciyaareedka aan xalay kusoo galno, ku leeyahay, midaan kusoo talagalnay waayo, aan aniga ciyaartooydeeda iyo annaga kulli aan kusoo wada tashanay ee garoonka aan kusoo wada galnay. Waraa habeenkaa xunta haddaa badinaysid, habeenkaa fiicantahana aad banooni qurux badan ciyaaraysid, tababaro dhamaystiranaa tahay. War fiiri, Klopp waxaa laga waayey, Klopp hal midoo ninkaan dheeryahay, Klopp waxaa laga waayey habeenadii ee ka xun tahay kooxdan badi ee difaac gal. No, Klopp wuxuu ka jeclaa inuu difaac galo, inuu pressure ku ciyaaro oo kooxda kasoo horjeedo banooni ku garaaco, sidoo kalena neef badan ciyaartooyda ay bixiyaan, ay daalaan, 60-ka iyo 70-ka cajaradii balaq balaq noqdo ee soo hoobtaan, goolal badan shab lagu siiyo ayuu u bartay. Laakiin ninkan kooxaha xataa wuu akriyaa, kooxaha xataa wuu akriyaa. Kooxaha markaa eegtid habeenkii koox weyn, hadda Manchester City oo kale, kulankii 2-0-ka lagu soo dilay, tan oo kale ahayd, waa laga fiicnaa, banooni wax walba oo aa lagu hayay. Laakiin last game 2-0, bitiga iyo nasiibkana Liverpool wuu la jiraa sanadkan. Laakiin markaa eegtid Slot wuxuu kaga fiican yahay ninkan Klopp, ninkan deganaasha ayuu ku ciyaaraa.
Sidoo kalena ciyaarta wuu akhriyaa, kooxaha ka awood badanna shaxo u degaa. Marmarka qaarna difaac inaad gashid naceeb ma ahan. Adoo koox weyn ah, inaad koox weyn oo weerarkeeda iyo ka awood badan markaa aragtid inaad difaac u gasho, maskaxda kubadda cagtay ka mid tahay. Marmar waa inaad Mourinho noqotaa, marmar waa inaad Luis Enrique aa noqotaa, marmarna waa inaad Guardiola noqotaa. Bal fiiri Guardiola, 2 gool iyo 0 oo ku hormaray kulankan PSG kulankii ka dhacay. Labada gool inuu difaacdo oo kasi waaye, labada gool inuu difaacdo oo kasi waaye, labada gool intii laga keenay ah keenay gish la dhahay. Xalena 85 daqiiqa aa difaac lagu hayay kooxdii PSG ee 86na goolaa laga dhashta, waa lagu dhameeyey. Marka Arne Slot ani waa ka haray, waa kaa haray Slot iyo Liverpool ani waa ka haray, Champions League waa idinkaga haray. Sidoo kale hadalhaynta waxaa qaadanaya ninkii Szczesny ahaa. Xalay Szczesny wuxuu qaatay mid ka mid ah kulamadiisii ugu fiicnaa kubadda cagta ayuu qaatay. Maxaa yeelay Szczesny xalay kooxdiisa Barcelona oo rooso qabta, oo dhibaateysan, oo xaalad xun ku jirta, oo lagu haayo iyo naftirkeeda oo fursado badan lagu helay. Waxaa lagu leeyahay kooxdan Barcelona xalay 26 darbo ayaa lagu riday, sagaal ka mid ah Szczesny wuu badbaadiyey xalay. Asaga naftirkiisa ninkan Alisson Becker oo la mid ahaa sagaal darboo badbaadiyey asagana. Szczesnyna waxaa lagu leeyahay sagaal darbo ayuu badbaadiyey, taasoo ku tusinaysa xalay inuu ahaa geesiga garoonka Barcelona. Ninkan oo Juventus iska soo burisay, Arsenal iska burisay, xalay Barcelona awaal weyn u galay. Xataa waxaa lagu leeyahay Barcelona goolhayihii wuxuu noqday ugu horeeyey ee hal kulan badbaadooyinka ugu badan ka sameeya garoonka ayuu noqday ninkan Szczesny. Marka xalay Szczesny iyo ninkan Becker, Alisson Becker, waxay qaateen mid kamid ah goolhay ee kulamadoodii ugu fiicnaa. Marka xalay Szczesny hadduu ahaan lahayn, waxaa lagu leeyahay Barcelona xalay waa laga badin lahaa oo natiijo ma aysan soo gaari lahayn. Laakiin Barcelona sanadkan aaday u adag tahay. Ninkii Raphinha ahaa goolkiisii 13aad ayuu ku lagu yeeshay Champions League. Markaa eegtid sagaal gool ayuu dhaliyay. Xataa Barcelona markaa eegtid gool dhalinta Champions League, kooxda ciyaartooyda afka hore ugu jira ayay kamid tahay, sida Robert Lewandowski oo sagaal gool leh, Raphinha sagaal oo leeyahay. Marka xalay xidiga garoonkana ninkii Pedri ayaa qaatay. Marka Pedrina wuxuu kamid yahay xidigaha sanadkan lafdhabarka u ah kooxdan Barcelona ee dhaqaajinaya. Marka hambalyaa leeyahay Szczesny oo xalay hadalheynta ugu weyn qaatay, 26 darbo oo sagaal ka mid a lagu aadiyey oo badbaadiyey. Xalay Szczesny meeloo idinkaga soo baxay heer Barcelona. Marka xalay hadalheynta ugu weyn maanta social mediahana waa Szczesny iyo ninkan kale Alisson Becker oo xalay qaateen mid ka mid ah kulamadoodii ugu fiicnaa ee ciyaarta. Luis Enrique ciyaarta markay soo dhamaatay waa hadlay. Wuxuu leeyahay kubaddan cagta cadaalad ma ahan. Xalay waxaan sameynay haddaan guuldaro ka qaadanay, kubaddan cagta cadaalad ma ahan oo leeyahay Luis Enrique. Waxaa ka dareemaysiin oo leeyahay in Liverpool wax walba aan ugu fiicneen, goolhayaha ayaa qaatay xidiga garoonka, taasoo ku tusinayso hal qof oo keliya inuu nala ciyaaray xalay, taasoo ahayd goolhaye Alisson Becker oo xalay qaatay xidiga garoonka. Wax walba ayaan sameynay, si kasta ayaan u ciyaarnay, si kasta ayaan gool u raadinay, si kasta ayaan chance u sameynay, haddana guul waa gaari weynay, laakiin isma dhiibi doono. Last game wuxuu leeyahay Anfield sidaan u dagaalana xalay ayaan u dagaalami doonaa, oo meeshaasna waxaan ka rajeynaynaa inaan kasoo gudubno mise guul weyn aan gaarno. Marka Luis Enriquena xalay saasoo leeyahay. Xataa ninkii Arne Slot wuxuu leeyahay kulanka Anfield isbedel weyn iyo taageerayaal iyo wax baan haysanaa, niyadda aad bay noogu fiican tahay. Marka aniga taas waa aaminsanahay, maadaama kulankan xalay aa soo badiseen, gurigiina last game oo yahay, wax walbana kubaddan way ka dhici kartaa. Marka waa arki doonaa. Caawa Europa League jira, Manchester United iyo Real Sociedad. Aniga hal mid iga qora, asxaabteeda: Manchester oo Real Sociedad reebeysa haddaa aragtiin, United Europa League xagga ha loo dhigo, cid ka daba hadli karta ma leh. Warkan war cad ma yahay? Meel maa idinkugu soo gambaday? Ma idin xumeeyey? Real Sociedad anoo reebaya haddaa ii aragtiin, Europa Leaguean Manchester faraha loogu qaada, xagga ha loo dhigo. Haddaan kuusii sheegaa, ani waxaan qariimahayo mana gambanayo. Ani haddaan Real Sociedad kasoo gudbo, Europa League xagga ha lee dhigo. Copenhagen iyo Chelsea maxaa kala haysta? Sidoo kale Alkmaar iyo kooxdii Tottenham maxaa kala haysta? Kooxaha England saddexaan ku joognaa caawa tartamada kale ee soo raaca Champions League, saddexna Champions League ku joognaa sanadkan. Champions League kooxaha badnaan ka imaada ilaa sideedda ilaa afar dhamaadka gaara tartamada Yurub ku jira, shan kooxa ugu imaaneysa sanadkan Premier League. Shan kooxa laga filaa inay imaadaan, laakiin ma gaari doonaan meelaha la filayo. Okay.
United iyo Real Sociedad 2 sac iyo 45 daqiiqay soo geli doontaa. Ciyaartaas Spain ay ka dhici doontaa. Markaa eegtid, United waa kooxda keliya ee tartamada Yurub aan weli laga badinin waay. Ad warkan waa ku dhibaa, mucaaradaa tahay, warkan waa ku dhibaa. Kooxda keliya ee maanta ugu awooda badan Yurub ee aan laga badinin ma taqaanin? Waa Manchester United. Manchester horyaalka boocboocay ku tahay, laakiin ani Yurub waa ku awood badanahay sanadkan. Kooxda keliya aan laga badinina ahay tartankan Europa League. Ani sanadkan igu soo carar agteeda ma ka aha, waa weynkoo ka yahay. Waa ku murxa abo, waa ku murxa mise abaay, aday kuu taala. Aniga dheedheel ma ku fasaxay tartankan. Tartankan markaan ciyaaraya xitaa waa ka duwanahay markaan horyaalka iyo kooxaha kale ee tartamada kale markaan ciyaaraya. Waraa banooniya ciyaaraa, goolalaan dhaliya, fursado fiicanaa sameeya. War koox la daawan kara ama ayaan ka dhex arkaa oo Manchester marka Europa League ciyaarayso. Dheedheelaa umalaysiin adinka, ma fahanteen? Marka caawa Real Sociedad aan u tegaynaa. Sideedii ciyaar ugu dambeysay tartamada Yurub kooxahan Spain aan la ciyaaray, hal kulan oo keliya ayaa layga badiyey. Shan waa badiyey, labana bareejaan galay. Lixdii ciyaar ugu dambeysay ee Real Sociedad aan la ciyaarana, hal kulan oo keliya ayaan khasaare kala kulmay. Shanta kale unbeaten aan ka wataa, ma fahanteen? Saddex waa badiyey, labana bareejaan galnay. Marka kooxdan Manchester United, Ruben Amorim waa hadlay. Wuxuu leeyahay ani kooxdeeda ma dhiman. Dadaa ku dhaca su-aalaha waa lagu duraa, ma ogtahay? Kooxdaada waa sanadkan waa degta camal. Kooxdeeda ma dhiman oo leeyahay. Kooxdeeda tartan ay ku jirtaa, Europa League ciyaarowsaa ku leeyahay. Sidoo kalena tartanka Premier League weli kulamo badanaa dhiman, kaalmaha hore ee 10-ka sare ugu horeys waa soo geli karnaa uu ku leeyahay. Marka kooxda hadda waxaan dareemaya, ayuu ku leeyahay, isbedel weyn inaan ku riday. Sidoo kalena waxaan dareemaya, ayuu ku leeyahay, kooxda xaaladeeda hadda inaan ka fiicannahay sidii bilaawga markaa imaanayay. Hadda waa fahmo, ku leeyahay, jawiga kooxda, ciyaartooyda xataa hadda waa kala fahmay, cidda aan safaayo iyo cidda aan safeyn waa kala garan karaa, ayuu ku leeyahay. Marka kooxdeeda ma dhicin oo leeyahay, koox tartamaysa waaye, tartan ku jirta, kaalmaha hore soo geli karta. Marka sanadkan aniga, wuxuu leeyahay, deganaasha hadda dareemooya. Marka seasonkaana season la yaab lehan qaadanay. Bilaaw markaa imaanaya aniga, wuxuu leeyahay, bilaa aniga horyaalka kala baraan ku imaaday, xaaladda aan hadda ku jirana xaaladda kooxda inaan wax ka bedelaan u haysta, ayuu leeyahay. Marka sanadka soo socdan, wuxuu leeyahay, aniga koox tartamaysa, isfahantay, soo dhistay, awood badan ayaan la imaanaya. Marka aniga sanadka dambe yaa leegu tashan, haleegu tashtoo leeyahay, aniga koox awood badanaa la imaanaya. Marka Ruben Amorim waa nin waxa waaye sanadkan waxaan marnaba qararac iyo qajajac waxaan marnaba aan marne, laakiin sanadka dambe Amorim waxbuu soo wadaa. Marka waa arki doonaa ciyaartaas. Inkastoo xidigo waaweyn ay naga maqan yihiin, haddana Bruno waa xidig tartankan saameyn weyn ku dheh Europa League. Marka caawa waa arki doonaa natiijada, inkastoo caawa la leeyahay cunugan yar ee Arsenal aan ka keensanay ee numberka 9-ka noo ciyaaro, bal fursad sii Hojlund, iska fadhiisi, maadaama kulamadii ugu dambeeyay Hojlund aada loo dhaliilay. Haddana waxaa la leeyahay United haddee Real Sociedad ay soo dhaaftay tartanka, xagga ha loo dhigo. Warkaas ma isku raacnay? Aada umahadsantihiin. Kooxdii Tottenham ahayd iyadana waxay la ciyaareysaa kooxdii FC Alkmaar ee basadhala ee Arne Slot kasoo tegi jiray, ayay tababaro u ahaan jiray, ayay la ciyaari doontaa. Marka kooxdan Tottenhamna, kooxahan Manchester iyo Tottenham haddii ay soo gudbaan, sideed dhamaadka usoo gudbaan sanadkan, kooxaha Premier League meel fiican ayay gaari doonaan tartanka Champions League ee tartamada Yurub aan dhehe. Sidoo kale kooxda Copenhagen kooxda Chelsea ayay soo dhaweey doontaa, maxaa yeele Chelsea First League mala kooxda koobkan saddexaad ee Yurub ayay iidana rabtaa inay difaacato ee qaado, maxaa yeelay kooxdan Chelsea iyo Maresca sanadkan xaalad xan ayay ka galeen tartamadii ugu dambeeyey. Marka ay kulamadii ugu dambeeyey horyaalka Ingiriiska iyo koobabkii yaryaraana waa laga soo reebay. Marka koobkan Chelsea ee saddexaad ee Yurub waxaa lagu leeyahay Chelsea ayaa ugu cadcad, kooxaha ugu awooda badan ayuu ku jiraa Maresca, maxaa yeelay tartankan Maresca sida hadda uu ciyaarayo markaa eegtid, sida goolasha u firdhinayo, sida awooda badan uu ku maquuninayo kooxaha ka hor imaada. Marka caawa tijaabadii ugu adkeed ayuu mari doonaa, maadaama koox weyn oo la ciyaari doono oo Copenhagen ah. Marka Copenhagen haddoo dhaafo tartankan, waxaa la leeyahay kooxda Chelsea iyadana waxay usii dhawaaneysaa in ay sanadkan koox kaga awood badan tartankan ay qaadi karto inaysan meesha ku jirin. Marka kooxaha England sanadkan bal waa arki doonaa meesha ay gaaraan iyo natiijooyinka ay kala soo laabtaan tartamada last game. Marka ciyaarahaasna isku waqti ayay soo geli doonaan Tottenham iyo Chelsea iyo Manchester. Markay soo dhamaadaanna barnaamijyadeedan dambe ayaad ku daawan doontiin. Aadaa umahadsantahay intaan haddaa ila soo gaartay. Like-ta ii saar, ii share garay, aragtidaada ka dhiibo.